9 sababood oo ah in la helo sacab mugiis oo sisin ah maalin kasta. Faa'iidooyinka sisinta. Abuurka sisinta, sacab mugeed maalintii ayaa hubaal ah inay kor u qaadi karto caafimaadkaaga guud. Nafaqo cufan, waxay u fiican yihiin caafimaadka wadnaha, dheefshiidka, difaaca iyo in ka badan, taasoo ka dhigaysa inay awood u yeeshaan sidii cuntooyin sare. Qani ku ah nafaqooyinka. Abuurka sisinta waxaa ku jira fiitamiino, macdan iyo antioxidants lagama maarmaan ah, kuwaas oo kordhiya caafimaadka guud, kor u qaada heerarka tamarta, fududeeyana howlaha muhiimka u ah fayoobida jidhka. Waxay taageertaa caafimaadka wadnaha. Waxaa ku raran dufan caafimaad qaba iyo xeryahooda dhirta. Iniinaha sisinta waxay kaa caawinaysaa yaraynta kolestaroolka xun, hagaajinta wareegga dhiigga, waxayna hoos u dhigtaa khatarta cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga, kor u qaadida wadne caafimaad qaba oo xooggan. Lafaha ayay xoojisaa. Kalshiyum, magnesium iyo fosfooraska ku badan, iniinaha sisinta waxay taageertaa cufnaanta lafaha, ka hortagga lafo jileeca iyo ilaalinta awoodda lafaha, gaar ahaan markaad dadaadu tahay. Waxay kordhisaa dheefshiidka. Sisinta faybarku qani ku yahay waxay wanaajisaa caafimaadka mindhicirka, waxay wanaajisaa dheefshiidka, waxay ka hortagtaa calool istaagga, waxayna kor u qaadaa dhaqdhaqaaqa saxarada oo siman, hubinta habdhiska dheefshiidka oo caafimaad qaba. Waxay xoojisaa maqaarka iyo timaha. Abuurka sisinta waxa ay nafaqeeyaan maqaarka, xoojisaa timaha, waxayna ka hortagtaa gabowga dhicisoobay sababtoo ah waxa ku jira antioxidantka oo sarreeya iyo saliidda lagama maarmaanka ah, kor u qaadida quruxda dabiiciga ah. Wuxuu nidaamiyaa sonkorta dhiigga. Abuurka sisinta waxay caawisaa dheelitirka heerka sonkorta dhiigga, yaraynta khatarta cudurka macaanka iyo hagaajinta dareenka insulinta si loo hagaajiyo caafimaadka dheefshiid kiimikaadka iyo xakamaynta tamarta. Waxay taageertaa habka difaaca jirka. Waxaa ka buuxa sin iyo macdanta muhiimka ah. Iniinaha sisinta waxay kor u qaadaan difaaca, xoojiyaan difaaca ka hortagga caabuqyada, waxayna kor u qaadaan caafimaadka guud. Wuxuu yareeyaa bararka. Abuurka sisinta waxay leeyihiin waxyaabo lidi ku ah bararka kuwaas oo ka caawiya yaraynta xanuunka kalagoysyada, yaraynta bararka, iyo faa'iido u leh kuwa la ildaran artritiska ama caabuqa raaga. Caawinta maaraynta miisaanka. Iyada oo ay ku jirto maadada fiberka iyo borotiinka, iniinaha sisinta ayaa kaa ilaalinaysa dhereg dheer, waxay yaraynaysaa rabitaanka, waxayna taageertaa safarka miisaan dhimista caafimaadka leh.